Ayaa kufsadaa la yidhi oo mooryaan oo isbaaraystayaal oo salballaar ah. 13-kaasi nin markay kufsadeen, guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu yidhi baa la yidhi, dadkan annagay marti noo yihiin, ma arkayse, macnihi waxba yaan loo qabsanina. Gabar la kufsaday dhib ma leh, gabar awalba gabaray ahayd, macnihi naag in la fuulo waa loo sameeyey, wax dhibaataa ma leh. Ma arkayse, dadka martideenna yaan la ceebaynin, yaan la sheegsheegin, yaan waxba la weydiinin. Marka horta guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe xisaabtiisu waa sidaasi. Aadan Soronsoor buu tuugayaa. Marka mar wuxuu leeyahay ma isdhiibnaa, Hawiyaa nagu soo duulay maan dhahnaa. Mar wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii ma dagaalanaa, 8 iyo 9 ma isugu dirnaa. Mar wuxuu leeyahay meeshaan Lafta Gareena madaxweyne ka ah ma dhahaa. Yacni uu isku qasaya Aadan Madoobe, xisaabtiisa ma fadhido. Marka horta Baydhabana xaalkeedu waa sidaasi. Magaalada Muqdishona waxaa weeye ciidamada way ishor fadhiyaan hadda aaggaasi Dayniile. Maxaa macnihii xaajada ay noqon doontaa anigu ma garanayo waxay ku dambayn doonta, laakiin way karkaraysaa ayaan ku dhahay. Galmudug State of Somalia, Galmudug State of Somalia, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud maanta kababuudkay isla dulmareen. Ay ka dhowi kariinka weeye, ay ka dhowi kariinka 15 May marka la gaarana, haddee inta ka horraysaaba Baydhabo ay rabaan nimankan inay soo galaan, laakiin waa looga digay. Waxaa la yidhi ninkan 15 May ka hor macnihii wuu eer sheegan karaa, maandhaydaan haystaay oo dhihi karaa. Awal Corneel Shariifa qad ku jira. Salaamullaahi caleyh, Cornele.
Calaykum asalaam, Sheekh Aadan.
Corneel Shariifow, ee Galmudug State xisbigii JSP Qoorqoor albaabadu isugu soo dhuftay.
Ko.
Aadan Madoobana waxaa la yidhi culaysaa jire, isdaber, maaliyadna lama hayo, waxba lama hayo.
Lama.
Saadiq John wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud toos uga soo horjeestay. Waxaa wadid wax shaqaynaya mahanu yidhi saaxib waa ka.
Sheekada dib isku soo noqon kusmaana sheekada Farmaajo.
Dayniile xalay weerara ka dhacay, guryaha lagu weeraray Bursade, dagaal cir iyo dhulay galeen, dhagahay kusoo dhufteen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana ciidamuu duldhigay, dhulkooda inuu boobuu rabaa.
Maya, waa isku dhamaatay sheekada. Waxa waaye markii labaad waaye sheekadana si Farmaajo waa Saadiq John shalay asaa ka hor yimid, maantana asaa ka hor imaanaya Xasan. Lan nimanka Suleymaan inay ka hor imaanayaan waa la isku sugaayo. Marka Odawa xisibood ka boodayba sheekada waa isku dhamaatay. Marka tan Xamarne hadday sii socon lahayd waa fiicnaan lahayd. Xasan waa carari ahaa, laanna dulmigayaa soo daahiro. Dadka shalay dulmiga ku heshiiyey maanta ayagaa isdilo. Marka Aadamadoobe gabardadoo la xoogay waa ku iqsanaya, laakiin gurigiisa u imaanaysaa maalintii naagtiisa ama gabartiisa la xoogay, saas ha u hadlo.
Waay marka laakiin May, laakiin Qoorqoor ma arkayse taliyihii Galmuduga jagada laga qaaday, isagana dikreeto madaxweynuhu isla maanta u magacaabay.
malahay haddii la yiriba.
Sheekadii Lafta Gareen taliyihii qaybta inta laga qaaday uu dikreeto madaxweyne oo kale, taasi soo calaamadii Lafta Gareen oo kale maaha markii lagu socday Lafta Gareen?
Maya, waa qaanuun hadda, waa tallaabadii la qaadaya, tallaabadii Lafta Gareen loo qaadaya. Cali Guudlaawna waa sugaysaa. Marka waa meeshii mooryaanimadii la socoto, laakiin xeer ay isticmaaleen. Xasan Sheekh godob kusii galaatan, lana faragelintaa kusii badanayso, lana wuxuu ka boodayaa federaalka dhan maaho.
Waay marka Qoorqoor ma maquunin karaa ciidamada Baydhabo jooga inta lasoo qaado? Qoorqoor ma lagu soo maquunin karaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma Kismaayo, ma Puntland, ma Galmudug, ma Hirshabeelle, ma Baydhabo, ma Muqdisho, intaasi ma u qaybsami karaa, iyadoo maalinta Axadda ah boqolaal kun ay isdiiwaan geliyeen hadda oo ma arkaysa macnihi mudaharaad lagu caminayo Xasan Sheekh Maxamuud, heel shacab loo bixiyey, Murusade macnihii xabadda ay ka socoto?
Bishii 10-keeda ha la gaaro, war cusub arki doontaa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka ma muquunin karaa Qoorqoor? Muxuu ku muquunin karaa intaan oo gobol?
Maya, awooddaas ma laha. Fiiri, Xasan Sheekh awooddaas ma laha. Xasan Sheekh Muqdisho xataa ma muquunin karo waqtilxaadir. Xasan Sheekh weli wuxuu leeyahay qof dharbaaxa ku dhufta. Xasan Sheekh wax uu muquunin karo male. Iska dhaaf Galmudug inuu tago ama Kismaayo tago, Afgooye ma tagi karo Xasan Sheekh.
Waay.
Xasan Sheekh waa u dhamaatay.
Laakiin Laakiin Lafta Gareen bankiinuu ku jiraa isagana.
credit ma laha.
Ciidamada maalin iyo habeen bannaankay u baxayaan, 15-ka May inay afarta dhinac Baydhabo ka soo galaan ay rabaan. Marka Xasan iyuu u qaybsamaa, Cornel Shariif?
Firi, Xasan haddii oo wax loo qaybsamayo oo guul lagu gaarayo, Israa'iil iyo Maraykanaa guul ku gaari lahayd oo meel kasta ka dagaalamayo. Waxay ka keeneen malaha, adduunka lay khaseen mahee, wax kale ma sameynin. Marka Xasan waxa waaye tallaabadiisa waxa waaye ujeedka dhan wax kaleenta maaha, waxa waaye.
Inuu qasoo rabaa Soomaaliya up and down in laaga dambeyno. Ninkaa mar hore oo sheegay inay isku qasanto Soomaaliya, laakiin waxaa moodaa hadda gobolladii inay fahmeen, reer Marylandna fahmeen, Galmudugna hadda fahmooyaan, Hirshabeelle ma ogi, kuwaasna ma u tagi karaba. Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iska hilmaanba, maba gaari karaba kuwa.
Waay, Qoorqoor muxuu ka qaban karaa marka aan ku weydiiya hadda? Foxka waa Qoorqoor, aday aragtidaada.
Wax ma ka qaban, wallahi wax ma ka qaban karo haddii gudaha laaga imaana, hadday ceer la dagaalamin. Laakiin Xasan Sheekh shaksiyan ka federaal ahaan qurcida wax ka qaadi kara ma laha. Muqdisho wax ma ka qaadi karaan ku dhahay. Galmudug inuu tagay iska dhaaf. Haddii ayaga dhexdooda ka qarxanin, dhexda in layskaga yimaado, caloosha layskaga jira ma sheegin tii Baydhabo ka dhacday camal, laakiin waxay ka fiirsanayaan khasaarihii Baydhabo ka dhacay inay dhexdooda isku taaban ayaga. Jaa Baydhabo example ah, wixii lagu sameeyey dadkii oo Xasan u hiiliyey oo Lafta Garan eriyada. Marka Habar Gidirna taasoo kale ka fikirayaan. Xasan hadduuba ku sameeyey reer Mayland, annagana waa nagu samaynayo, maxaan isku dilaynaa marka? Annagaan ku heshiina waxayna.
Waay, saacaddan la joogo xayndaabka Xalane beesha caalamka isku waraysanaya shir deg deg ah. Waxay ka hadlayaan sidii Soomaaliya 15-ka May kadib loola macaamili lahaa, si dhabana loo wajihi lahaa xaaladeeda, iyadoo macaamilka uu ku jiro Bangiga Adduunka, yacni dhaqaalaha number one uu yahay. Marka adiga aragtidaada maxay tahay? Beesha caalamka maxay u dhahday 15-ka May kadib sidaan ula macaamili lahayn waa inaan hadda ka doodnaa? Sababta hadday u fadhiyaan maxay tahay?
Fiiri, 15-ka May Xasan mandato katura u goostay. Mandato katura mataqaanin? Bilcina wax lagu yidhaha mandato katura oo James Swan u gooyey oona miiska u saaray. Ayagaa wax dhaxa warqad oo soo maxkamadada kasoo saar yiri. Maxkamadda beesha caalamka Xasan ay sugaysaa in 15-ka May la gaaro. Xasan ja waa la qoray in la maxkamaday u badan tahayba hadduu kasoo noqonin meesha uu hadda taagan yahay. Beesha caalamka waxay sugaysaa mandatekiisa inuu dhammaado. Maxaa dhici doona waay kadib.
Waay, ma arkayse Cornel Shariifow, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, yacni Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May kadib waxyaabaha wajahaya maxaa waay oo caalamka uga imaan kara? Soomaaliya garanay, maamul goboleedyada garanay, maxaa uga imaan kara? Lafta Gareena wuxuu sheegay 15-ka May wixii ka dambeeya Xasan qof dhuruq siinayo male, madaxweyne u aqoonsana caalamka, dowlad madaxweyne ugu yeeraysa male, sidaasuu yidhi.
Haddaba waa la siinayo, haddaba yaa siinayo. Baahida maxaa keena? Askarta inay gadooda maxaa keenay? Dhibaatadan dhan maxaa keenay? Maxaa la dhahaya ciidanka, ciidamada asluubta lacagtooda la cun? Waxaas dhan maxaa hadda keenay?
Marka baasha markay shiiday Baasha markay shiidaa qof walba uu ka booda miya?
Waa dhibaato dhaqaale.
Guryahana lagu qamaamaya.
Ha, guryaha lagu qamaamaya. Waxaan jirin, waxaan jirin. Marka sheekada waa xun tahay.
Marka waxaa leedahay Saadiq John iyo Odowaa meeshaan ugama boodina, meel faaruqa waaye dhe, macnihi ay wax ma yaal, way soo xaqiijiyeen salka.
Maxaa la cunaa? Waxay cuni karaan waa cuneen, khalaas. Khasnad eberay arkeen oo ayax ku jiro. Ayaga ayax waa ayaxay kusoo noqdeen. Hadda waxay cunaan ayax oo ayax abaaraday noqdeen. Ayax abaareed mataqaana?
Si fiican.
Ayax oo waaye beero u jafo, beerihii la jafi lahay waa dhamaadeen. Markan bis waa eeyaa cunay.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud macnihi ma laga yaabaa inuu dagaalamo marka mise inuu iska dhigo arrintan, macnihi shan iyo tobanka May?
May. Waa dagaalama, taas madaxaa geli. Faansaantaan ujeedaa. Xasan wax dariiq kale oo ku nabadgali kara Xasan male. Xasan waa tallaabadii Netanyahu, inuu dagaalamo waayo. Netanyahu hadduu dagaal joogsado, ama Iiraan ha ka joogsado, ama Lubnaan ha ka joogsado, ama Falastiin ha ka joogsato, automatica xabsiga u galaa.
Waay, laakiin laakiin dagaalkaas Laakiin dagaalkaas soo lagama yaabo in ciidamada ay ka kala siibtaan, ay dagaalka dhabar ka jabiyaan?
Marka Netanyahu dagaal suubinayaan dhan. Anything, ama ase kolley ase qola waa haystaa u dagaalanto, laakiin Soomaaliya dhan markay dagaalka gasho asagaa ka mas-uul noqonaya. That's why ay beesha caalamka u sugaysaa oo mandaata katoor maxkamadda ugu jaran tahay. Hantidiisa khatar galayso, xeriga ku dambaynaa, dhibaato u geysanaa. Xasan intay goori goorta diyaari inuu ka raaco ama bahasha iska dhigo oo ka baxa ura oo yidhaha aniga bis waay, waxba wadi waay. Weli waxau haystaa 9 8 maalin oo haystaa. Isbuucan ha ka faa'iidaysto oo nabad ha iskaga baxo meesha.
Waay, 15-ka May Baydhabo maxay noqonaya marka hadday hadda Dhusamareeb bug ay dhahday?
May Baydhabo hadday ayaga istaaban 15-ka May waxay noqonaysaa inay nimanka Xasan keenay inay la fadhiistaan Cabdicasiis Lafta Garan.
Waay, laakiin Aadan Madoobe isdeber haddii la yidhi culaysaa jira, hadalkaas fasir.
Isdubir macnaha la fariiso waa Lafta Garan wax la qaybso. Anaga wax makaa qaban karno jaa wax waxaa la arki waxa waaye Aadamadoo maanta ku yiri ba aniga waxa waaye waxaa jira online doorasho iyo isdabaray ahayd taasba maxaa waaba loo sheegay hadda ma sheeg Aadamadoo waa sheegay dhibka waa dhammaaday, shirka waa xirmay. Marka Aadamadoo waxaa waaye laba jidle u bannaan: ama isaga tag meesha, meesha isaga tag, ama bixi, maxay ahayd, ama Cabdicasiis la heshi guddoomiyena maku oo baarlamaanna ma kusoo noqonayso waa ku Aadan Madoobe, madaxweyne maka noqonayo Koonfur Galbeed, labadaba waa khasaare. Aadan Madoobe dhex ku dhanoo noqday. Lacag waxaa qaadan karta waa qaadatay la yidhi. Macnaha Aadan Madoobe waxa waaye jeebkaaga iska biil soo mantag waxaa cuntay.
Marka Wixii uu haystana inuu macnihi meeshaan iska geliyo hubanti la'aanta ma rabo, hadda aad u baqaya hubanti la'aan.
Sarrifo lacagta. Maya, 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 dabaal miyaasi meesha waa lagu kala tago, waa ujeedaa. Aadamadow waxaa la rabaa in allahuma labeeg laga dhigo. Wuxuu dhacay inuu sarrifo hadda ase ku sarrifo, hadduu isdaafici karo uu qasab kicin karo, dagaal gali karo, jeebkiisa waa Aadamadow markaa.
Marka waxaad leedahay dadkiina lacagay noqdeen, diinu lacag, lacag haddaadan haynin cid kula hadlaysa male siyaasadda.
May, waktigaas last minute aa la dhahaa, last minute lacag le waay, saasay noqotay hadda. Hadda askariga kasoo bilaab oo dablaha ah hore qaadaya, macawisley ku xiji, jinni ku xiji, habarta yaanya gays ku xiji, kan ku mudaaharaaya ku xiji. Waktigan waxaa la joogaa waktigii jeebka, doorasho ku xiji, waktigii jeebkaa la joogaa, xildhibaan ku xiji, wasiir ku xiji, kii paaga binta oo dhahatay ninkii bixiya aa guuleysanayo waktigan.
Marka Marka Aadanna macnihii wuxuu rabaa inuu macnihii shaac bagaysa uu u shubo dadka, uu yidhaahdo mustaqbalka waxaasaan kaa dhigaa ballanqaad bes.
Marka haddii aad waxaa
Lacag inuu dhiibo ma rabo.
Jaga nin ku shaqaynayo ma laha, jaabaa lagu shaqaynaya waqtigan. Waxaa la joogaa waqtiga jaabka lagu shaqaynayo, waqtiga jaga lagu shaqaynayo waa dhamaatay, waqtiga jaabkaa la joogaa hadda. Automatic weliba.
Laakiin wuu tallamayaa markii sidaa la yidhi. Mar wuxuu leeyahay dagaal maan galaa, 8 iyo 9 maan isku diraa. Mar wuxuu leeyahay Hawiyaan ugu soo duulay ma dhahaa. Wuu wareersanya Aadan Madoobe, Aadan Sonosoro la tashanaya. Balka waran.
Soconayso dagaal dhan ma soconayso, 8 iyo 9-na ma soconayso, Hawiyena ma soconayso. Hawiye meesha ma ku dagaalamayo, Hawiye asaga booliis isku haystaa. Hawiye meesha waa kasoo baxa, automatic waa kasoo baxa hadduusan lacag siinaynin, Xasanna lacag siinaynin, sagaalka sagaalka oo isa sheeganayo xataa lacag ma siinayo, uu hayo lacag uu siiyo, uu dagaalamayo, leanna waqtiga critica waayo, waqtiga waa soo xirmay, waqtiga wax la qaban kara waa dhamaaday. Waqtigan cid wax qaban karta malaha. Waqtigan keliya waxa waaye jeebka iyo buuxi, saanada sii, raashinkii sii, maxay ahayd aan sawirka ka hadlaynin, gunnada cuntadana sii. Waxaas dhan haddii uu haynin nin u dagaalamayo, bilcagsi asaa lagu keenkeenaa. Ninkii bixiya asigu, ninkii bixiyo asagoo kasoo horjeesana, ninkii gata askarigaas, Xasan ha noqdo, Aadamadow ha noqdo, jinna ha noqdo. Cagsama Lafta Gareen askartiisa ma iska dhamaynin, bannaankoo dhigay, waa baxay, waa soo noqday, waa isnadiifiyey, kistiisa waa haystaa, xisaabo kalaa loo furay, askartiisa mushaarkooda automatic ugu dhacooya, farambegay sugooyaan bis. Marka Aadamadoobe waxaan ka cabsanaa Baydhabo in lagu soo katiinaya.
Waay, Muqdisho marka adigu waxaad leedahay Xasan macnihii dagaalka marka dadkan hadday mudaharaadaan inuu xabadayo ma laga yaabaa? Ma la mudaharaadi karuu yidhi Farmaajo markuu joogana wuxuu lahaa mudaharaadka waa dastuuri.
Waa maqlaysi Fiqi wuxuu maanta ku lahaa nin qori soo qaadan karo mudaaharaad kale ma yahuud maa tihiinaa ka dhacaysa yidhi maanta uu yidhi Fiqi, inkastoo shaqo ku lahayn amniga gudaha, laakiin waa nin aan ogeyn jegada uu hayo. Maanta af wuxuu ku yidhi yahuud maa tihiinaa ka dhici doonto ninkaan aragno oo waxaa xabad wato ama qori wato. Hanjabaad cad waay taas. Ma cabsan doonaan ma og yani, mise waxay iska celin doonaan, se wax noqon doonaan nama sheegi karo. Laakiin Fiqi wuxuu ku yidhi nin anoo wasiir gaashaandhig ahaa dhahaya siri ninkaan qori ku aragno yahuud maatiina ka dhexaysa.
Ma laga yaabaa marka dadka markay mudaharaadayaan inay xabad ku ridaan Xasan iyo dowladdiisii, mar hadday leeyihiin mudaharaad lama dhigi karo?
Fiiri, Xasan waqtil xaadirka wuxuu joogaa ama dadka la talinayo waxay kula talinayaan kursigan nabad ma aaga tegayno haddaan rabno sidaan, haddaan wayno sidaan rabno. Marka waa ridayaan, xabaday ridayaan, eershayga haga dhigayaan, mucaaradkaana soo weeraray, filmadaas dhan ay galaayaan, laakiin koraa laga fiirinayaa. Xasan keligiisna ama Erdogan waa ku jiraa.
Erdogan xaguu la jiraa?
Erdogan koraa laga fiirinaya, intoo aadi doonaa isagana. Markaan sheekada waa soo dhiqlaysatay, Soomaaliya Soomaaliya noqotay. Markaan scandal Baydhaba laga aamusay, hadduu mar kale tallaabo lasii qaado, waxa waaye dhibaato kalaa ku dhacayso. Marka Erdogan inuu indhaha ka fiirsado ama inuu Xasan saacido asay u taallaa. Markan Xasan hadduu isku hadlaynayo Erdogan, lanna hadda saaruqan u dambeeya oo Yildirim la dhahay, waxaa lagu baroobeyn rabaa Soomaaliya meesha oo gantaal cusub oo suubiye oo 6000 kilomitr gaarayo, meeshaan ka tuuraayana xeebaha Soomaaliya noqonaysaa, xeebahayga maafaxaya inaan ka tuuro gantaalkaas 6da kilomitr, 6000 kilomitr. Yurub dhanaa ka qaylinaysa hadda oo Yildirim oo u bixiyay Yildirim kan Yildirim K. Marka baroobada waxaan ku suubinaya sida xeebaha Soomaaliya. Goorma ku suubin doonaa? Gantaalka waa la suubiyey, waa la diyaariyey, diyaar waay. Israa'iil iyo adduunka dhan waa qaylinoon, sidee naaga hoos baxday inay gaaraan Turkiya inay samaystaan gantaal 60,000 kilomitr wax ka tuuraayo.
6000 oo kilomitr waa khatar soomaan, wuu fog yahay.
Khatar waayo, ha, khatar waayo, meel kastoo gaari karaa, meel kastoo gaari karaa.
Marka Soomaaliya ku tijaabinaya, muxuu yidhi isagu? Soo bad ma leh?
Asaga Soomaaliya asaasi sii Xamar maano ninkan iyo xeebaheeda. Xali maxay tiri dowladda? Xali dowladda maxay tiri? Shirkadaha Ingiriiska oo Som Oil maa la dhahaa, hadday ay bilaabi waayeen baaritaankooda, waa ka erayeynaa Soomaaliya. Shirkado kalaa jira mogta oo kontaraatyada sahminta wax ku lahaa. Xalay iska shifeen Xamar. War waxaan dhan Turkiyaan siinayaa dhahdeen, shirkadaha Ingiriiska waxaan hadda sheegaysin maxay tahay oo sahminta hadday soo afjari waayeen waa ereynaa dhehaysin? Batroolkan meeqa u qaybsamaase? Shalay mana dhihin idinka wax walba Turkiga ugu xiran yihiin. Maanta intay kasoo baxday shirkadan Som Oil iyo Som Gas iyo maxaa la dhahaa, waxaan saddex shirka, afar shirka oo Ingiriis ah ee xalay sheegayeen, ayaga afkooda ka sheegay dowladda Soomaaliya, shirkadahaas kaarkaan u xireynaa hadday sahmintooda soo bandhigi waayeen. Marka ma fahmayo dowladda meel u socoto, wax ma fahmi karaan. Laakiin hal shay aan kuu sheegaa, Xasan kor 95% Xasan nabad ma rabi. Xasan dagaalo isu diyaariyey say noqotaba. Haddii aan loo macbileynin labadoo sano oo dhexda laga dhufunin oo la dhihin ka joog iyo ka yeel, laakiin bisha 10-keeda wixii ka dambeeya, maanta meeqa waaye? 7 waaye, Jumca 8, Sabti 9, Axad 10, Axaddi aa sheegta waa bisha 10-keeda wixii ka dambeeyo wax weynaa iska bedeli doona arrimahan.
Waay.
Waa la isku imaan doona.
Laakiin hadduu dagaal u diyaar garoobay, sidee buu ula dagaalami karaa Puntland? Sidee buu ula dagaalami karaa?
Maya. Maya, waxaa meelahaas dhan ma tagaa asiga. Meesha ka dagaala waa xarunta le waa bes, meel kale ma ka dagaalami karo, Muqdisho dhexdeeda bes. Tan laga cabsanooyna waa taas.
Maya.
Meelahaas dhan ma gaari karo.
Muqdisho Xataa Muqdisho hadduu dagaal ka bilowdo, yacni Baydhabo ciidanaa ka jooga, Galmudug inuu qabsaduu rabay, Hirshabeelle inuu macnihii qabsaduu rabaa, Kismaayo inuu
Iska riya waay, riya waay, riya waxaas riya waay, riya waay. Muqdisho xoog mu ahay Xasan Sheekh maanta. Dadka ayagaa iska cabsanooy maahane, weli tii Allah dhiman maahane. Maanta Xasan Muqdisho xoog mu ahayo, mana awoodo xoog uu ku dagaalamo Muqdisho.
Laakiin Cornele, siyaasad baa tiri Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Baydhabo ku guulaysto doorashada noocay doontaba hata uu ku qabsado, ma arkayse macnihii 15 May kadib inuu joogo way u badan tahay, gobollada kalena uu qabsado. Haddii Baydhabo uu ku fashilmana, yacni meeshaasay uga dhammaatay, dad baa dhahaya.
Ade inuu Baydhabo shaki maa kugu jira Baydhabo inuu ku fashilmay?
Sida muuqata hadda fashil waayo, sida muuqata.
Ma Baydhabo wax ma qaban kara, bis waay. Xamaree ba ku haystaa Baydhabo intuu goormoo gaara.
Marka waxaa leedahay fashilka waxaa number one ah isagii Aadan Madoobe oo kala shakisan oo haddana Uu yidhi saacadihii ugu dambeeyey culaysaa yimaaday isdaber.
Hadday Galmudug ugu Miisaaniya ma leh ba haddii lagu dhahay fashil waayo, khalaas. Mar haddii aadan haysanin dhaqaala aad ku dagaalgashid politically iyo military bo, fashilaad tahay adiga, fashil waayo, khalaas. Adduunka waa fashil, eber waayo, waa lagu kala baxay meeshaas oo darafyadan lagu joogo, haddana darafyada oo dagaalka lagu joogo ay ragga dhufaysi kugu jiraan. Doorashada qabanaysa maxay tahay markaas? Mawaalantahay mise annagaana waaleysin? Fashil waa Baydhabo, waa dhamaata, khalaas. Baydhabo waa soo xeeratay. Baydhabo dadkeeda u taallaa inay ku heshiiyaan, Baydhabo dadkeeda u taallaa inay ku heshiiyaan. Laakiin ninkii Xasan lasii jiro Baydhabo wax ma ku laha, wax ma ku laha, wax ma ku laha, laa Xasanka walaa waxa la jiro. They don't have logistic, ma haystaan militarily, ma haystaan rag dagaalama, ma haystaan lacagna ma haystaan. Ayaga afkooda ka sheegoy hadda isdabar ma lagu dagaalamo, ma ogtahay hadi? Laakiin Baydhabo fashil, Baydhabo ku daysa, anaa kuu sheegaa, taas iska ilow.
Marka waxaa leedahay Baydhaba Xasan ma sii haysan karo.
Maba haysto be hadda, maba haystaba. Axadana la isugu hayaan ku dhahay, maxaa ka dhici doona Xamar? Bas intaas isugu hayaan Cabdicasiis kooxdii. Xamar maxaa ka dhici doona Axad? Taasaa lagu besgaraynaa sheekada bas. Saddexdan bilo la sugaa haddii laga soo hormaray oo la dandansan. Laakiin this 3 days coming waxa waaye, maxaa ii dhiibatay Xamar wixii ka dhaca Baydhabo waa ku go-an tahay Baydhaban. Waa la fiirinaya bas.
Aad iyo aad Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, xaajadu way isa saaran tahay. Wale Lafta Gareen wuxuu yidhi maalmihii wacnaabaa soo socda.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye.
Kalena quusbuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.